Horta waxaan odhan lahaaba, waxaa yidhi wiilkaasaa yidhi, kooshinaa yidhi, su-aalahaygoo dhan kooshinaan qaatay waxaan weydiin lahaa, laakiin ana xabadaan rabaa inaan ku daro. Ciidan lagu daraya Afrika, ciidanka markuu qurux badan yahay oo muraalkiisa fiican yahay oo waxa maxay ahayd meeshii loo dira ka soo bixi karo ayaa la diraa. Waxbaa lala soo heshiinaya. Waxaa la ciidanka wax alle waxay ku nool yihiin ma jirto. Saraakiil maanta intay akademiye ka soo baxeen oo ciidana oo wax la soo baray oo aqoon-yahana oo maanta ka qayb geli kara guddigaan ay sheegayaan ma jirto. Yaa been loo sheegin ciidanka, yaa been laga sheegin. Ciidan gaajoonaya oo weli mishaaraba jirin oo quruxdiisa la dhisi karin. Waxaan rabaa qof qurux badan inaa meel geysid. Maxaa geynaysaa masaakiinta beerkaasa u godan? Jananana waa sitaan. Wiil yar waxaa arkaysaa 30 sano gaan oo janan xiran. Waryaada, shacabkiyaa la wereerini oo adduunyada ha isku ceebeenine. Ciidanka horta dhisa, waxay yihiin iyo waxay qaban karaan u sheega. Janan wiil geeyo xildhibaan ama nin kala geeyo inta janan laga soo dhigay haddana aa ku darsanaysaan. Wallaahi waxaa ku ceeboobaysaan sidii guddigii haddeertaan la soo celiyaa kusoo ceeboobi doontaan. Ani waa ina sheegay, guddigii hadda la diray ee sagaalka heedoo la soo celiyo ayaa inagu noqon doontaa. Horta ani waa maqnaaye, wiilkaan yaroo wasiirka ah maalin dhaweed hadal dhagaysa hooyaa jeejaysanine. Maalin dhaweed hadaluu yidhi, ani waa maqnaa, waddanka waa ka maqnaa. Hadaluu yidhi, hadalkuu yidhi hadal wuxuu ahaa, aniga waxaan joogay Jabuuti, waa dhegaysanay, aadaan u naxay. Waa wiil yaroo jecelahay, laakiin marmaruu feerotee ma baxaa. Kelmadda aad tiri waxaan rabnaa bannaankaa ku bixisa apologize-ka. Waxba yaa lala dirin xildhibaanka hadda hadlaya, bannaankaa ku tiriya. Waxaan mahaa wasiir inaa halka soo istaagtid, kelmaddii aad tiri maalintii ina apologize ka bixisid oo baarlamaanka hortiisa ka tidhaahdid. Meel bannaanoo public ah ku bixisa looma baahno, halka waa baarlamaan. Kow, aniga waa hala dhegaysta ragga xagga ka hadlayo, ragga xagga ka hadlayo. Wiil waxaa jira haddii lasoo hadal qaadana boodaa jiro. Xildhibaan hadda mar rabo magaciisa inaan sheego. Waryaa, markuu xildhibaan ka hadlayo oo ninka hadlayaa laga hor imaanin, xaqu u leeyahay inuu xildhibaan ka hadlo. Wuxuu xun ha sheego, wax fiican ha sheego. Marka adaad guddoomiyaha hadda wuxuuba leeyahay ciidamada lacagtooda yaa laga hadline. Haddaan ciidamada lacagtooda sheega ma dhibaata, guddoomiye? Ciidanka bishaare ma haysto. Ani waxaana difaaca xoogga dalkaan ahay. Maxaa dhahay? Ani askariyadaan ahaa. Guddoomiye, ciidamada waa gaajoonayaane, bishaarada ha loo kordhiyo. Waa kuu sheegay. Haddii kale waxa la yidhahdo Afrika ma jirto. Afrika dad qurux badan tago. Aawe, may ka hadleen weli Soomaaliya oo hadlaysa? Maaragtay Suudaan dhibaatada lagu hayo, dagaalada dhacay, weli ma laga hadlay? Qof ka hadla ma jirto, askari ka hadla ma jirto, wasiir ciidanoo ka hadla ma jirto, janan ka hadla ma jirto. Marka dadkaa been loo sheegin, xooga dalka ha noolaado, gaajadan Allaha ka saaro. Wabilahi tawfiiq.